Alice Weidel waa ra-iisul wasaaraha cusub dalkan Jarmalka. Dalka waxaa la wareegi doono AfD. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaaf goyaane. Kabaran haddaan ku dhaho Alice Weidel, hogaamiyadda xisbiga AfD, waa hogaamiyadda cusub ama ra-iisul wasaaraha cusub dalkan anaga aan joogno Jarmalka. Dalkan Jarmalka waxaa la wareegi doono xisbiga AfD ama xisbiga xag jirka ama cunsuriyiinta ayaa la wareegi doonaan, okay, dalkan Jarmalka. Warkaas aniga ma dhihin, okay. Natiijadan ila fiiri. Natiijadan isla bishanaa la qaaday bilowgeeda, okay. Waa afti la weydiiyey dadweynaha oo su-aalo barowaa la weydiiyey ayaa waxaa soo baxay xisbiga AfD oo noqday xisbiga ugu sareeya xisbiyada dalkan Jarmalka. CDU iyo SPD iyo Grün iyo waxaa lalahay ka taga meesha, bala idinku dhacday idinka, okay. Alice Weidel noo soo baxday, qof kale ma jiro, adee ku taala abuubarka.